Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa arkayseen muuqaale islamarkaana ay leeyihiin Istaahil iyo Rashka. Istaahil iyo Rashka mar kale ayay dib usoo laabteen, iyagoo wataan waxyaalihii lagu aqaanay, buuqii iyo sidoo kale dhaqan xumadii lagu aqaanay ayay mar kale dib oola soo laabteen. Bal waxaan rabaa arrinta ayada inaan ka hadlaan doonaya, laakiin waxaan ku horumari doonaa oo aan doonaya inaan idiin fasaxo muuqaal isla markaana labada ay leeyihiin. Bal hal mar wiilkan iyo gabadha isqabo qaabka iskula dhaqmiyaan muuqaalkooda hal mar aa isla daawan.
Abtiga hooyada la dhashay ba?
La hadal, haay, la hadal.
Abtigeed hooyada la dhashay miyaa tahay? Hadda fiiri, iiga jawaab su-aasha. Abtigeed hooyada la dhashay miyaa tahay, waryaa? War adiga aamus. Abti runa haddaa tahay ii sheeg, haddii aadan haynaniyo iga tag. War adaa dhaqan xun oo baastira, kelab iyo kelab ku dhalay, bax waraa, igala tag waxan. War dadkan igala tag niyo, dadka igala tag niyo, dadka igala tag. Maxaa iga qaadi kartaa, waryaa? Nin baa nahay, banaanka imow kelabiyo. Yaa ii mooda aniga? Ma dadka loo goodiyaa ii mooda, waryaa? Waryaa, waryaa, bax waryaa, bax waryaa. War waxaa niyo muxuu ahaa niyo? Waryaa, aniga yaa ii moodaysaa? Ma war bax waryaa, tag. War waxaa niyo naga kaxay niyo, war waxaa naga kaxay. War ji ji, war soco, soco, soco niyo, kuma naqaane, soco. War soco niyo, kuma naqaane. Yaa tahay? Who are you? Yaa tahay, waryaa? Maxaa ka hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Qofkaa la hadlaysa yuu yahay, waryaa? Yaa?
Hee abti.
Waxaa nagala kaxay. Waxaan muxuu ahaa niyo?
Haa, magaaladeeda jooga.
War qof walba adigu, qof walba waa waalidkeeda. Anigu waalidkaa waa aqaanaa, waalidkaa saxda iigu yar. Anigu qof kasta lama hadlo, waalidkaaga saxdaa igu yar.
Maya, maya. Asaga sharcigiisa ku tiri.
Sheeka iyu keenan. Annaga ciyaalada meelaha khamriga ku cabaa noo keenaysa.
Cayna waa kadib muxuu ilaahay.
Ciyaalada xunxun oo meelaha khamriga ku cabo baa abtina loo ka dhigaya. Annaga ma ciyaal ba ma yaa nahay annagu?
Dhuuntay u dhuftaan waa tan.
Ma ciyaalka yararka oo la haroosiyada annaga naloo muday?
Gabadhina abtigeed bay la hadlaysaa, isaguna meeshan ayuu gabadh abtigeed caanaya iyo sidoo kale gabadha. Muuqaalkan waqtigu soo baxay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Kuwa qaar waxay leeyihiin attentionka waa dhammaadayo, waxaa weeyaan dadkan waa laga xiis dhacay, soo marka attention kale iyo waxaa weeyaan drama kale ay abuuranayaan. Dad baa sidaa lahaa. Si kastoo marka ahaataba, Rashka muuqaalkiisa markaad daawaneyseen, wejigiisa gaara markaad fiirisaan, maxaa idiin soo baxayo? Markaa si fiican Rashka wejigiisa u fiiriso, maxaa kuu soo baxayo? Rashka inuu yahay nin isla markaana balood ay dilootoole, nin balood suu isticmaalay dhintay inuu yahay ayaa kusoo baxayo. Okay, Rashka mas-uuliyaddii saarneed, ninka ragga ah markuu guursado gabar mas-uuliyad baa koreyso, oo xitaa markii gabadha lagu meherinayo waxaa lagu sheegayaa in gabadha ayadaa mas-uuliyaddeeda a qaadayso. Laakiin Rashka horta ku mas-uuliyad qaadada ma ahan. Rashka wuxuu ogolaaday xaaskiisoo qaabin inay meelaha marto. Rashka wuxuu ogolaaday Istaahil wax kastoo xun ama xitaa heer inay gaarto inay ka sheekeyso xubin taranka islamarkaana iyadoo ay leedahay. Waa nasiib xumo xag markii loo eego, nasiib xumo aada u weyn weeyaan xag markii loo eego. Saasoo ay tahay marka qofkii sidaa ahaa waxaasoo dulana sameynayo, waxaasoo ceeb ah sameynayo, haddana wuxuu micnaha aqal ka dhigtayba in uu drama abuurto. Ilaah baa kugu dhaariyey, ma xaaska adigu aa qabto, xaaskaada waa sharaftaada. Gabadha aa wada joogtaan ee xaaskaada ah waa sharaftaada. Ma gabadhaada, xaaskaada, ilmahaada hooyadood miyaa ku raadin kartaa attention in adiga lagu barto? Rashka muxuu kusoo caanbaxay? Xumaanta islamarkaana Istaahil ay ka sheekeyso xaaskiisa. Istaahil shalay markuu guursanayay dabeecadaha ay leedahay ama waxa ay tahay wuu garinayay. Istaahil qofka saxda ay tahay waa uu garinayay. Ma Istaahil baa ahayd gabar islamarkaana wanaag soo gudbiso? Ma Istaahil baa wax wanaag ka sheekeyn jirtay? Waxaa la rabaa mugtahay in xaqiiqada laga hadlaayo qurux badan. Istaahil wax wanaag kamay sheekeyn jirin. Istaahil waxay u dhaqmi jirtay sida inay waalan tahay oo kaleeto. Ilaa haatan waxa niyaddeeda ka dhaadhacsan oo ay aaminsan tahay Istaahil, hadda runtii idiin sheegaya, Istaahil waxay aaminsan tahay inay tahay gabar waalan.
Wax kasto ay sameyneysana waxay aaminsan tahay in wax laga soo qaadaynin. Laakiin gabar waalan, gabar micnaha waalan ma ahan, laakiin waalnida waxaa keeniyo waa qashinka islamarkaana ay cunayso. Waa gabar balwad leh, taasaa sabab u ah ama keentay in waxyaalaha qaar ay ka sheekeyso. Okay, qodobkaas halkaasaa u gudbayaa. Inay isku dhacaan maxaa keeniyo? Ma jirto. Istaahil iyo Rashka waa wiil iyo gabar islamarkaana isqabaan, mar ay heshiis yihiin ma jirto. Laba maal hadday caadi u wada shaqeeyaan oo nin ay xaaska u dhaqmaan, maalinta saddexaad dagaal baa dhacayo. Hal habeen hadday isla baryaan, inta badan Istaahil meel camp ayay ku nooshahay dalka Jarmalka. Rashkana waa nin sharci haysto, shaqeysto oo islamarkaana guri degan oo ay guri dee kireystay oo sharci haysto, waxaa weeyaan shaqeysanay, magaaladiis ku jiro. Gabadhan xitaa sharciga siday ku heleed ma sameyneyso, waa been. Waxay noo soo sawirtay sharci micnaha iyadu aysan lahayn, sharci weli maysan lahayn. Sababta waxa weeyaan hay'adda ama waddanka meesha ay ku geeyaan oo ah in halka aad ku noolaato, haddii camp loo geeyey, waxaa la doonayay campkaas si nadab ah, si edeb ah, nidaamsan inaad u joogto una hoggaansataa sharciga islamarkaana meesha ka jiro ama campkaa ka jiro. Istaahil uma hoggaansato sharci halkaa ka jiro, uma hoggaansato oo qaxooti saxa ma ahan. Maalinna meeshaas tegeysaa, maalinna way soo laabanaysaa, 90gana TikTok ayay ku dhex jirtaa. So marka waxaa la fahmi waayey, war ma Istaahil baa waalan mise Rashkaa waalan? Labada qof mid baa waalan, laakiin waa kuma? Marka hore waxaan islahaa xoogaha shuu Istaahil ba wax ka qaldan yihiin, Istaahil ma dhamaystirna oo gabar xoogaha xanuunsan xag markii loo eegana xanuunka dhimirka ay qabta ayaa is dhihi jiray. Laakiin ugu dambeyntii waxaa ogaaday in waxaasoo dhan ay waxba ka jirin, in Istaahil Rashka hadday isqabtaan, Rashka oo xanuunsan yahay. Labada hadday isqabtaan, qofka caafimaadka qabto waa Istaahil, Rashka caafimaad ma qabo. Ciida in daroogo u isticmaalo oo daroogo dhafarka u yeeshay iyo in xanuun kale uu qabo oo xanuunka dhimarka uu qabo oo wax kasta uu sameynayo uusan garanaynin. So marka arrinta ayada waa in la ogaadaa. Arrinta kale aan leeyahay waxa weeyaan muhiimka ah aan rabo inaan ku darsado intaana ka bixin waxa weeyaan, waxaa jirto dhaqan xumo kusoo badanaya social mediaha. Waxyaalaha noocaas oo kaleta in laga waatoobaa oo sharafta la ilaashada aaday muhiim u tahay. Sharafta hadday dhimato, wax kasta way hallaabayaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreeya ah waxuu idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.